Gobolka oo aan muddo ka maqnaa, aan caafimaad ahaan uga maqnaa. Shirka jaraa-id waxaan ugu horreysiinayaa gobolka. Waxaan ugu soo noqday aada iyo aada xasilooni iyo qurux badan iyo taageero aada u ballaaran oo fara badan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Silaanyo, uu ka mutaystay, sababay safarkii uu gobollada dalka oo dhan kusoo maray. Maantana inaan bulshada dareenkeedii anigoo ka wakiila aan uga mahad celiyo madaxweynaha waxqabadkii muuqday ee mashaariicdii xukuumaddu ka fulisay gobolka ee uu gacantiisa ku furay iyo kuwii cusbaa ee uu dhagax dhigay oo yididiilo badan iyo jacayl badan iyo mustaqbalkoo ay u arkaan horumar ballaadhan in la gaarayo, dhaqsi loo gaarayo, runtii muujinaya ayaan aniguna maanta anoo carabka bulshada reer Awdal ku matelayo ka hadlaya ayaan uga mahad celinaya. Runtii wuxuu ahaa, waxaa la odhan karaa, dee gobolkeenu ma ahayn, Salal buu maray, xeebta dheer buu maray, Lughayuu maray. Lughaya waa degmo ka tirsan gobolka Awdal. Dekadii Lughayuu dhagax dhigay, way sharciyowday. Xataa haddii aanay dhismin, waa dekad ku talagelkeeda iyo waktigeedaba leh oo dhismaysa ayay noqonaysaa sharciyadeedii. Howlgalkii iyo dhisidii lagu dhaqaaqayay, ama mid bulsho ka timaado iyo xukuumadda dhammaan isku garab galayaba, ama cid gaaro oo maal gashataba ha loo helo, waxa weeyaan dekadaasi way sharciyowday inay dhisanto. Waa dekada Lughaya, gobolka Awdal bay ka mid tahay. Waa dekadii uu gobolku lahaan lahaa. Aada iyo aad ayaanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Socod dheer buu maray. Safarkaas waxaa la odhan karaa oo aan anigu safar ahaan ugu soo koobaya markaan inta gobolkayga ahaan uga ka baxo, safarkii adkeynta midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ukuurgelidda horumarka ka hirgalay Somaliland ayuu runtii ku astaystay. Horta runtii iyada layskuma hayo, Lughaya waa degmo, waana degmada registered ah oo la yaqaan. Degmooyinka la yaqaana xuduuday leeyihiin, xuduuduna maaha mid muran geli kara. Inta badanna waxaa caddaynaya sohdimaha habkii loo dhigayey xuduudda. Iminka doorashooyinkii aynu galloo kale, weli dalka xuduud waxaa la sameeyey degmooyin fara badan. Marka in badan oo aan iyaga sohdima loo samayn baa jira, laakiin kuwa degmooyinkay waxay iska leeyihiin sohdimo go-an oo dee la yaqaanay. Intaa la yaqaanayna cid muran gelin karta, ciddii tagtaa dee iyadaa qabta, laakiin cid muran gelin karta sohdin waliba, degmo waliba sohdintooda dee waa macruuf, laakiin meel degma leedahay ciddii tagtaa dee iyadaa qabta.
Xuduudahaas ma waxay ku salaysan yihiin baad leedahay sidii ay dowladdii hore ahayd ee degmada Lughaya ahaa xadku, mise wuxuu ku salaysan yahay arrimo kale oo imiga waxaa meelaha la taabanaya ugu badan waxaa kamid a muranka soo celcelinaya, war ha lagu saleeyo xuduudihii qabiil iyo ha lagu saleeyo xuduudihii sida xuduudaha u ahaan jiray?
Degmooyinka waxaa lagu salaynayaa weli degmooyinka degmooyin badan baa ka hoos dilaacay. Marka sharciyad guud oo weli kala xadayntoodii loo sameeyey ma jirto, laakiin degmooyinkii hore sidii ay u dhaqmi jireen ayaa xadkoodu ilaa iminka loogu dhaqayaa oo uu yahay, wax lagama bedelin.
Ilaa si guud xeer iyo sharciyad looga soo saaro oo wada khuseeya, mana aha runtii dee degmada Lughayo oo qura degaamadeeda meelaha muran uu ka jiraa, degmooyin badan oo kaleba wuu jiraa. Laakiin waxa weeyaan degmadu iminka sida inta badan dee doorashooyin badan baynu gal, meelaha degaamada loo dhigo sanaaduuqda polling stationska dhulka la dhigo ayaa degmada sohdimaheedu dee qeexaya oo caddaynaya. Intaasna ilaa si guud wax looga bedelo oo sharciyad guud laga soo saaro oo baarlamanku ansixiyo oo dee sharci laga soo saaro aan ahayn, dee cid wax ka bedeli kartaa ma jirto.
Dhulbaa dee weli ka xiran doorashooyinka degmada Lughaya ka tirsan, sida Cabdi Geedi, Ceel Sheekh, oon laga codeynin.
Dhulkaasi dee waxay uga xidhan yihiin waa muran siyaasiya. Aniguna iminka si qarannimo ah oo dowladnimo ah baa looga hadli karaa. Anigu ka hadlaaya ma ihi oo dee maanta wax ka odhanaya degaamadaas.
Guddoomiye, waxaa jira iyadoo ognahay horumarka ka soo dalka ee madaxweynuhu horseed ka yahay, haddana waxaa jira wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland oo horboodaya shacabka, islamarkaana ka dhex abuuraya khilaaf iyo colaad cad oo aan qarsoonayn. Kuwa maxaa talaan korleeday?
Runtii dee lama ogola. Wasiirka waxaa loo doortay oo madaxweynuhu u egmaday inuu wasiiru noqdo wasaarad, wuxuuna u egmaday inuu horumar iyo wanaag ku soo kordhiyo mas-uuliyadda loo dhiibay. Waxaan anigu qabaa run ahaantii meelaha uu ka abuurayo iyo meelaha waa waxaan marnaba la aqbalaya, laakiin qofkii waxaa galaa dee qarsoomi maayo, wuu muuqanaya. Taasna dee waxay u taallaa xukuumadday u ooleysaa oo sharciyaddii iyo mas-uuliyaddiisii dee qofkabay dabcan noqonaya. Laakiin anigu qof gaar oo aan iminka aan tilmaamayo idhaah, mathalan anigu gobolka iminka aan joogo Faransa baan ka ahay, wasiir kasta oo yimaada mas-uuliyadda isaaran bay faraysa in dhaqdhaqaaqiisa siyaasiga ahee uu wado inaan la socdo. Haddii ay bulshada wax u dhimayso dee anaaba gudbinaya, laakiin mathalan haddii aanay bulshada dee wanaag kusoo kordhinayo, dee waa wuxuu loo igmaday ee loo doorto, waan ku garab gelaya. Laakiin anigu fili maayo kolley iminka dee ma garanaya cid arrimaha noocaas oo kalaa ku dhaqmaday oo xukuumadda ka tirsan oo wasiirada ka tirsan oo mas-uuliyiinta qaranka ka mid a ilaa hadda dee anigu mama maqal maran karnaa.
Mudane guddoomiye, waxay mucaaridka had iyo jeer sheegaan in madaxweynuhu safarkan dhinaca nabadgelyada iyo wax walba lagu qiimeynayo uu kusoo maray bari ilaa galbeed ay tahay olole siyaasadeed yaa had iyo jeer mucaaridku yidhaahdaan. Marka aragtidaada adiga sidee baad u aragtaa hadallada mucaaridka kasoo yeedhay, maxaa tahay?
Mucaaradku horta sideedaba wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay baa jira. Mucaaradadu ma aha qarannimada wixii dhisaaya ee dan u ah ee wanaag u ah. Ka muxaafadka ee markaa awooddii xukun ahaan hayana dee waajib bay ku tahay, ka mucaaradkana waa ku waajib ilaalintiisa. Runtii waxay tahay in ay ka marakacaan socdaalka madaxweynuhu waxa uu koobayay nabadgelyada dalka, qarannimada, taamnimada qarannimada, horumarka, kuurgelidda horumarka. Anugu ma arko ololu waktigiisiina lama gaadhin, wakti ololo maaha oo doorashooyinkii iyo wakti la cayimay toonna maaha, laakiin iyagay sharaf u tahay waxa waxtarka u ah qarannimada. Nabadgelyada waa la wada leeyahy, horumarkana waa la wada leeyahy, inay booriyaan oo dhiirigeliyaan. Sababtuna ay tahay berri xusbiga mucaaradka dee wanaagga waxa dalka usoo kordhay waxbuu ku leeyahy, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka usoo kordhay waxbuu ku leeyahy, isagaa mas-uul ka ah. Waa institution dawliya oo u tartamaya inuu hogaaminta berrito qabto. Wixii uu qabanayay inay meel sallaxan oo wanaagsan tahay oo dhisantay oo nabad ah, de isagay u tahay runtii ay u wanaagsan tahay. Marka inay bogaadiyaan, inay ku tilmaamaan olole doorasho maaha, inay bogaadiyaan Oo ay ku ammaanaan waxqabadka iyo ma garanaysaa waxa uu kartida uu muujiyey madaxweynuhu ayaa ah, waayo waa waxaynu wada leedahay, wax maaha xukuumadda ay leedahay, waxay bulshada qaar leedahay maaha. Mucaarad iyo muxaafid waa leedahay.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo.
Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii madaxweynuhu shaandheyn ku sameeyey barasaabada gobolada. Muddadaa sanadkaa marka dib loo milicsado, bal waxyaabaa qabsama u fiirso. Burco barasaabkeedii waa iscasilay, barasaabka Ceerigaabo wax badan intuu Boorama joogo, Gabiley waad ogeyd wixii kasoo yeedhay, adigu waad iska warhaysaa, iska kaa warrami maayo. Marka ma qabtaa dareenka ah in isku shaandhayntaasi gobolada barasaabadeeda lagu sameeyey ay ahayd isku day fashilmay?
Maya, runtii waa arrin taabagala, waa arrin runtii u muhiim ahayd isdhexgalka bulshada. Anugu waxaan qabaa inaan aada iyo aada uga faa'iiday, waayo bulsho aanan aqoonin baan aqaan maanta oo la dhaqmo oo la noolah oo jeclaaday oo aan aqaanaa soo maadkan. Waxaan aqaanaa kororsaday degaan iyo dhul, waa khibrad. Waxaa ku koobnaa qofku meeshiisa ha ku koobnaa. Qarannimada waxaa ka wanaagsan xukunka wayna wada leedahay in qof waliba meeshii loo garto inuu ka shaqayn karo. Anu waxaan isleeyahay cid ma eedaynayo, ma odhanayo wuu fashilmay ama hebel baa intaa jooga ama hebel baa saasa. Yes, mas-uuliyaddu markuu joogo qofku wuu maqan yahay. Anigu waa maqnaa, bil baan maqnaayo ayaa imika, laakiin waxaan ku maqnaa caafimaad. Lama odhan karo dee wuxuu uga tegey. Caafimaadku waa shay daruuri ah, haddii aan caafimaadkaagu taam ahayn dee ma shaqayn kartid. Saa darteed haddii uu qofku u joogo u maqan yahay matal arrin, dee odhan maayo ka Ceerigaabo muxuu halkan u yihi, waayo isaga laftiisu waan ogaa caafimaad buu salka ku hayay, xaaskuu soo qaaday, caafimaad ba. Ka Burcaad matalka usoo qaadata, dee arrimo caafimaad buu isu casilay, waanu sheegay oo dee warbaahintu ka sheegay. Ma oran karo run ahaantii waxay ahayd qofkuna dee waa qof iyo awooddiisa iyo kartidiisa ku xidhanta mas-uuliyaddiisa. Laakiin tani dee ma qarannimadaad sheeganaysa waa maxay? Dalka waan wada leedahay. Maanta Boormaan jooga, adiga shalay miyaa ku aqaan? Intiinan oo dhan waan idin aqaanaa, saaxiib baa iti dee shalay idimaan aqoon. Waa waxaa kororsaday, waxa qofka loo bedelaya waa waxa in dadku isdhex galo, kororsado aqoon, bulshadu ay mid noqoto, la isweydaarsado wax badan. Runtii anigu waxaan u arkaa inaanay fashilaad ahayn, inay tahay qodobka ugu weyn ee lagu guulaystay, ee xukuumadda ku guulaysatay, ee uu runtii uu hirgeliyey, ee lagaga guuray qobqobkii aynu ku jirray hore.
lagaga guuray
Xaqiiqda waa sida.
Gudoomiye, haddaan weydiiyo su-aal, haddaan ku weydiiyo, run ahaantii gobolada.